Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a kumanaanka ciidankeeda ujeedaan ee sida weyn u qulqulaya waa ciidamada militariga dalka Itoobiya oo ka ruqaansaday kana gudbaya magaalada Samara ee caasimada deegaanka Canfarta. Ciidamadan ayaana ku wajahan dhanka waqooyiga, iyadoo xaaladdu ay cirka isku sii shareerayso. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kulabadii ugu dambeeyey go-aan waxaa lagu go-aamiyey dalka midnimadiisa in lagu difaaco. Xaaladda ayaadna moodaa inay noqon doonto mid gebi ahaanba qori afkii wax lagu xallin doono. Itoobiya gebi ahaanba dekada Casaba inay qabsato dowlado waaweyn oo ay kamid yihiin dowladaha Khaliijka ayaa si weyn ugu taageeraya. Xaalad cakiran ayaa taagan. Ciidamada dalka Eritrea ayaa heegan ku jira cir iyo dhulba, waxayna la socdaan dhanaaqyada ciidanka Itoobiya. Ciidamada Itoobiya oo maalmihii ugu dambeeyey ayagoo 100,000 ka badan soo gaadhayay deegaanka Canfarta ayaa hadda dhaqaaqay, waxayna ka tallaabayaan gebi ahaanba caasimadda deegaanka ee Canfarta. Sidoo kale gobolka Tigray waxaa ka soconaya dhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan oo kala duwan. TPLF ciidamadeedu heegan ayay ku jiraan, qudhigoodu xadka ayay xidheen. Hubka lidka diyaaradaha iyo gebi ahaanba gantaalada culculus ayaa halkaasi lasoo dhoobay. Tigray iyo dowladda wadahadalkii u socday ayadana weli waa uu dhaqaaqi leeyahay. TPLF waxay ku adkaysanaysaa inaan la faragelin karin gobolkooda, lana soo geli karin ciidamo dagaal u socda Eritrea lagaga duuli karin, ayaga siyaasadooda u gaarka ayna dowladda shaqo uga olin. Weli ayaduna way cakiran tahay. Eritrea gobolka Tigray weli waa ay galaysaa, wax ka hor istaagayana male. Waxaana la sheegay deegaano hor leh inay kumanaan ciidana ay soo dhoobeen, ayna isku fidinayaan deegaano hor leh gobolka Tigray. Saddex gobol oo ka mid ahna ciidamada Eritrea inay difaaca iyo lidka diyaaradaha iyaguna ay ku rakibeen, meesha ay rabaan ay wax ka bambeeyaan inuu gobolka Tigray yahay. Gobolka Tigray duulimaadka ayay ka mamnuuci doonaan gebi ahaana, ayaga ayaa si hoose u maamuli doona waa hadday xabadi dhacdee. Xaaladuna baraka ma leh. Sidoo kale reer galbeedku iyo gebi ahaanba khubarada militariga Geeska Afrika waxay leeyihiin dagaalkan waa lagama maarmaan, maadaama dowladda Itoobiya laba ay ku doodayso. Mid waa faragelin Eritrea oo ay leedahay Eritrea ayaa kusoo xadgudubtay madax banaanidii dalka Itoobiya, deegaano ka mid ah dalka Itoobiya ayay Eritrea xoog ku haysataa, xoog baanu uga saaraynaa. Dagaalkuna wuxuu noqon doonaa mid ayna Eritrea ayna ku raaxaysanin ama ayna ka dhex dagaalamin gudaha dalka Itoobiya. Itoobiya waxay rabtaa inay Eritrea maadaama ay ku qabsatay dhulkeedii, ayaduna ay dhul ku qabsato oo gobolka Canfarta Eritrea halkaa laga weeraro, halkaana loo sii dhex maro, dagaalkuna uu Casab uu toos u aado, lagana soo tago Raaya iyo Barma iyo deegaanada kale ee Eritreyaanku ay joogaan, inaan waxba layska weydiin. Mid waa midaas. Sidoo kale gobolka Axmaarada ayaa iyadana xaalad cakiran laga soo sheegayaa. Xoogagii Fano ayaa orod iyo rucle iyo caydhiyaay iyo qabtaay iyo galay unbaa ka soo hadhay. Muuqaalo joogta ayay baahinayaan iyo guulaha ay gaadheen. Ciidamadii dowladda ayay isbaaro weyn u dhigteen oon gobolka Axmaarada dhex mari karin, waqooyiga Tigray aadi karin. Gebi ahaanba waddooyinka waaweyn oo dhan bay jareen. Dowladduna halkaasi walaac weyn ayay ka qabtaa, wayna bambaynaysaa. Laakiin Fano weli waa laga saari laayahay magaalooyin badan oo deegaanka Axmaarada, welina gacanta ayay ku hayaan. Xaaladuna aada iyo aad ayay u adag tahay. Dalka Itoobiya gebi ahaanba wuxuu wajahayaa khatartii abid ugu cuslayd. Waqooyiga ayay Itoobiya ka duntaa, waqooyigii ayaana karkaraya gebi ahaanba. Axmaaradii iyo Tigraygii dadku waxay leeyihiin waxay la safan yihiin Eritrea. Sida dhabta Oromada iyo Abi waa loo beenguurayaa, waa loo qoslayaa. Tigrayga wadahadalka diyaarka u ahaa ee Abi la hadlaya kama dhigna inay maaragtay Itoobiya difaacayaan, laakiin waxay doonayaan inay xabadi ku dhin xabaddu geesaha ka marto, xagga Canfarta ka bilaabato oo Eritrea halkaa laga galo, halkaa la iska afuufo, laakiin deegaankooda uu nabad galo, meesha Itoobiya ay rabto jiha kastoo Eritrea ku aadan inay gasho. Marka iyadana xaalad khatar ah ayaa halkaasi kasoo socota, waxayna u badan tahay Itoobiya dagaalkan inay eersato. Waa sida xogta rasmiga ah. Itoobiya dagaalkan khubarana way oga digtay, khubaro kalena gala ayay leeyihin, oo waa hawl ayadana si weyn isu garab yaacaysa. Sinsaaraduna dhinac kastay u dhici kartaa saacad kasta. Haddaan dhanka iyo Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo waftigii uu hogaaminayey ayaa ka soo baxay maanta caasimadda Samara, iyadoo madaxweynaha Awal Arba uu halkaasi kasoo sagootiyey. Soomaalidii Canfarta ayaa si weyn iskugu soo dhowaanaya. Soomaalidii Canfartu maxay rabaan? Ayadana xog ayaan iniga hayaa. Midnimo ayaa socota baa laleeyahay. Deegaanka Canfartu hadday Etoobiya xaaladeedu khatar gasho ay Soomaalidu difaaci doonto oo ay dhihi doonaan Liyu Booliska dowlad deegaanka kaalayna difaaca, kaalay Tigray naga difaacaya na qabsanina, kaalay Eritriyaanka naga difaaca, annagu deegaanka Soomaalidaanu nahay, Soomaaliya Canfar ma israaci karaan hadday Etoobiya burburto? Wadahadallo ayaa socda, Canfarta ayaana arrintan codsanaysa baa laleeyahay. Inkastoo laleeyahay waa heshiiskii galbeedka City, haddana xog waxaa socota ay leeyihin nimankan: war annagu Soomaali baa nahay, horey baan Soomaalinimada u baxnay, maanta diyaar baanu nahay inaan deegaanka Soomaalida aanu ku biirno haddii nala difaacayo. Marka kumanaan Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ayaa u badan tahay in xaggaasi in loo diro hadday xaaladdu ay faraha ka baxdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wajahayaa khatar weyn oo amni ayuu wajahaya. Xogta rasmiga, dagaalo culus ayaa koonfurta ka soconaya oo nimankii IS iyo ciidanka dowladdu ay ku dagaalamayaan, laakiin nimankii ayaa la leeyahay kumanaan qaraxyo sita ayay soo geliyeen magaalada Muqdisho si ay halkaasi ugu geystaan weeraro aan dhammaad lahayn iyo hoobiyaal iyo gebi ahaanba madaxtooyada oo toos loo aadayo. Cabsi weyn ayaana soo wajahday madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Federaalka Soomaaliya. Welina dowladdu waxay daabulaysaa waxay ciidan lahayd si ay furmaha uga dagaalamaan. Dhanka Somaliland, Somaliland waxay soo gadatay hubkii abid ugu cuslaa. Waxaa la arkayay Tog Wajaale hubka abid ugu badnaa oo ka tallaabaya oo ka imanaya dhanka Etoobiya. Gaadhiyaha waaraadyada, santaraalada, gaadhiyaha waaweyn ee isjiidka ayaa dhammaan daabulaya hubkaas. Hubkan Jabuuti baa soo gaday, magaca Etoobiya lagu soo gaday, Addisaba baa la geeyey, Addisabana Somaliland ayay usoo gaday. Xaalku aad buu adag yahay. SSC Khaatumo ayaana loo socdaa. Soo dhawaada, qodob kasta waan isdul istaagaynaa. Haddaynu ku bilowno gaadiidka qulqulaya, sidaad wada ogsoontihiin dowladaha Eritrea iyo Etoobiya xaaladoodu way adag tahay. Khubarada military ee warkan siisay waxay sheegeen dagaal inuu lagama maarmaan yahay, dagaal sina inaan looga baaqsan karin. Eritrea waxay rabto iyo Etoobiya waxay rabto waa kaafiya kala dheeri. Etoobiya iyo Eritrea horta kala jooga laga waayo. Etoobiya waxay Eritrea waxay haysataa dhul Etoobiya leedahay ay gacanta ku haysataa oo lagu sheegay 200 oo kilomitr ka badan dhul ah in iyadu maamulato, canshuuro ka qaadato, guryo ka dhisatay. Way diiday inay ka baxdo. Itoobiyana maxay rabtaa? Etoobiya waxay rabtaa dekeda Casab oo gobolka Canfarta dhulka ku habboonaha, maadaamay tiro ciidan haysato, Eritrean joog laga waayay, inay dagaal ku gashay rabtaa. Ciidamadaa qulqulayaad ujeedeen waa ciidamo maraya bartamaha caasimadda deegaanka Canfarta ayay marayaan. Ciidamadan xaggee u qulqulayaan? Ciidamadan waxay u qulqulayaan dhanka waqooyiga. Xogta rasmiga waxay leedahay ciidamadani waa ciidamo waayadii ugu dambeysaba la daabulayay. Dowladda Etoobiya gobolka Canfarta waxay soo gaadhsiisay 100,000 oo askari ka badan ayay soo gaadhsiisay oo la raba inay ka dagaalgalaan gobolka Canfarta, gobolka Tigray qaybo ka mid ah iyo deegaano badan oo Eritrea ku aadan. Goobta la raba in laga dagaalamo waa Canfarta Eritrea. Dhulka la raba inay qabsado waa dhulke? Waa dekada Casab. Eritreana way ogsoon tahay xadkeeda maalinkii lugta la geliyo xabada kusoo dhacdo. Eritrea qorshahay qaadatay wuxuu yahay dagaalyahanadeeda badana gudaha Etoobiya jooga, gobolka Tigray jooga, inay halkaa ka dhaqaaqaan oo barkulanku noqdo Addisababa. Addisababa ma fahamsan tahay inay Eritrea ay u fududahay inay gudaha Etoobiya ay dagaal xooggan ku gasho oo ciidamada dhan kasta oo maraanba ay go'doomiso? Ayadana khatartaasi way jirtaa. Marka ciidamadan qulqulaya waa militariga Etoobiya oo gobolka Canfarta kasii baxaya caasimadooda xaggaa iyo Eritrean ujeeda. Xaalad baana halkaasi ka taagan. Saacad kasta ayaa huwanka rasaasta la maqli karaa lu dhexeeya labada military. Labada dowladoodna dhammaan khubradooda military markii la weydiiyey waxay ku tilmaameen dagaalkan in laga maarmaaya. Ilaa uu ha fashilma hadduu doono, maalmaha socdo, bilaha socdo, sanadyaha socdo, fooda inta lasdara hal nis oo laistijaabiyo oo laysku afuufo waxaa la hayo ee gacmaha lagu hayn leeyahay ha lagu kala laabto, laakiin inay xabadi dhacayso taa laysma weydiinaya laleeyahay. Khubrada militarigu taa way isku raaceen.
Sababta go-aanka Casmara iyo go-aanka Addis Ababa yaa aada u kala fog, aad buu u kala fog yahay. Eritrea maadaama dhul haysato, Etoobiya waxay rabtaa ayaduna inay dhul qabsato, ayaduna Casab inay qabsato, ayaguna inay Raaya haystaan. Marka ma Eritrea daran mise Etoobiya daran? Dee Eritrea haddii Casab laga qabsado, dee way u dhamaatay. Maalinba koox baa lasoo goosan, waa meesha ayarta durbo waa la liqayaa, dadkana tiray hayaan. Marka horta halkaasi hawl adag ayaa kasoo karkaraysa. Ciidamada Itoobiyana way dhaqaaqeen, ciidamada Etoobiya way dhaqaaqeen, wayna ka dhaqaaqeen meeshii ay joogeen markii hore ee gobolka Canfarta. Dhanka dagaalka ayayna u dhaqaaqeen. Haddaan dhanka aya tagna deegaanka Tigray, TPLF ciidamadeedu waa seefla yurur. Waxay leeyihin xabaddu may nagu soo dhacdo aanu ka jawaabnin, ayagoo dareemaya sanadkan sanadkooda inuu yahay. Ciidan Etoobiyana oo niyad jabsan, ciidan Etoobiyana oo 6 sano dagaal ku jira oo Tigray ka soo baxay, Axmaaro galay, Axmaaro inuu ka baxa taagan. TPLF oo 2 sano iyo ka badan aan xabad ridin yaa u ciil qabtay. Tigraygu ciidamada dhul badan bay geeyeen oo gobolka Tigraya, magaalooyinka waaweyn horta ammaankooda si fiican baa loo sugay. Eraboodka ha sheegin, xadka Canfarta, xadka Axmaarada, xadka Suudaan iyo dhankaas loo baxo, meel walba TDF tu ayadoo kaarayaasha Etoobiya ay ka qabsatay oo ay dib dayactirta wadata ayay si weyn ugu sii qulqulaysaa. TPLF waa khatar kale oo Etoobiya ku ah. TPLF ma Eritrea raacaysa, Etoobiya raacaysa? TPLF hal miday horta diidan tahay total, ayaga in lagu soo dilo way diidan tahay, oo la qabsado oo maamulkoodii madaxdooda la bedelo. Midda kale diidan waxaa waaye in ayaga laga dhex maro, Eritrea loo maro, Eritrea waxay soo rida gobolka kusoo dhaco, taana way diidan tahay. Tigraygu dowladnimada Etoobiya inay diidaneen bay sheegeen, oy diyaar u yihiin inay dowladda la shaqeeyaan. Waa hadday wixii dhab tahay lagu heshiiyey xuquuqdoodina ay helaan, dowladnimadina diyaar laga yahay. Ayadana Abiy Axmed siduu rabo, Abiy ma rabo maamul gafurka taagaya. Abiy wuxuu rabaa maamul ku amar taagleeyo, kana bedel kana saara ayuu rabaa. Taana Tigray way ka diideen, dagaal baa ka xignaa bay dheheen. Ayadana Addis Ababa ayaa go-aankaasi lagaga tashanaya sida laga yeeli doono. Addis Ababa looma kala kicin, taliska militariga, noocyada kala duwan ee dowladda, ra-iisul wasaaraha, dhammaan kulamo khad xidhiidhsan ayaa socda. Istiraatiijiyad waxaa la dejinayaa inta goobada laga guulaysan karo. Tigray see laga yeelayaa? Tigray hawshoodu waa 50-50, hubati la-aan baa ku jirta. Tigray nagaba wareejiyaa laleeyahay, maadaama dhe annagu haddaan nala soo gelin ma ridayna xabadda, Eritrean uma soconno, laakiin haddii xabadna lagu soo rido waanu ridaynaa, mee walaa Eritrean soo gelinayna hadday dheheen. Dowladdu waxay rabtaa inay ka weerarto dhanka Eritrea, ay ka gasho dagaalka. Marka dhankaasi khatar weyn ayaa horta ka taagan. TPLF-tu xogtu waxay leedahay Eritrea si weyn bay xidhiidh ula samaysatay, hal qorshe isla wataan oo ah inay dowladda Abiy Axmed laf dhuunta gashoon ay ku noqdaan, laakiin haddii xabada lagu soo rido inay Eritreyaanku ula dagaalamayaan sida ayaga hore ula dagaalameen. Sidoo kale dhanka iyo gobolka Raaya xaaladiisu ma sahlana. Gobolkaasi ciidamadu waxay noqdeen sida ayaxi, dadka ku nool iyo ciidanka Eritreyaanka joog, ciidanka Eritreyaanka ka badan. Dowladdu dhan kasta ka tijaabisay, way geli weyday, hayhaatay ka tahay. Ayadan hawsheedu aad bay u adag tahay. Marka Tigray iyo Eritrea sanadkan shirqoollo waaweyn ayay wadaan, sidii ay Abiy Axmed ooga adkaan lahayn bay wadaan. Abina waxaad moodaa go-aankiis ugu dambeeyey inuu yahay duulaan, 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 duulaankaasoo ah in Eritrea lagu galo, inayna Etoobiya oo keliya xaaladdu ku cakiraanin, inay ilaa Eritrea ay saamayso, ilaa Eritrea inay saamayso waayo hawshu. Marka daawadayaal, meeshan dagaal weyn ayaa kasoo karkaraya, dagaal laga digay laakiin loo hoggaansami waayo digniintiisii ayaa soconaya. Marka xaalad adag ayaa halkaasi ka taagan. Etoobiya inay ku burburi doonto dagaalkan, oy ku weyn doonto midnimadeedii iyo dowladnimadeedii ayay u badan tahay. Xaalkana marba wixii kasoo kordha halkan ayaa inagu soo gudbinayna. Nimankii Faanaa ee Axmaaradaha ba'yar mayna dhigin.
Faana magaalooyin horle ayay tirada ku darsadeen. Faana hore waxay u sheegtay 2050 magaalo oo degmooyin ah inay gacanta ku hayso. Maantana laba magaalo kale ku darsadeen say noo sheegeen, oo ay gudaha u galeen, oo la arkaya iyagoo galay, qabtaay, ku ridayd haya. Faano ma maxay rabtaa inay Etoobiya qabsato? Faano lama garanayo hawsheeda. Awoodday Addis Ababa ku qabsato fursad waa la siiyey, Eritrea ku taageertay, way dhaqaajin weyda. Maanta ayadoo mandiqadda wax ka socda og iyo dagaalka kor u qaaday, Addis Ababa ayayna xabadda ku ridaysaa. Ayadana waa qaybo ka mid ah un burburka Etoobiya, dhibaatada Etoobiya, xaalka Etoobiya oon baraka lahayn yaa iyaduna qayb ka tahay, oo ah Etoobiyan isgaran weyday ee dhammaanteed kala socota yay Faanana qayb ka tahay. Marka Amxaaradu qudhigoodu ba'yar ma dhigayaan, dagaalo khadhaadh ayaana socda. Qoladii Oromada ahaydna waaga ayaa ku baryey, meel ay wax u dhaqaajiyaan ayayna garan lahayn. Qodobkaana halkaa nooga stop. Magaalada Samara ee caasimadda deegaanka Canfarta, saacadihii lasoo dhaafay ilaa habeennimadii xalay ilaa shalaydii hore, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa joogay, Mustafa Maxamed Cumar, iyo wafdi uu hogaaminayo kamid yihiin. Adu waxaa la dhihi karaaba dowladda dhanada deegaanka Soomaalida la dhihi karaa. Madaxweyne ku-xigeenkii baa la socday, wasiirkii madaxtooyada la socday, wasiirkii maaliyadda la socday, taliyihii liyu booliska la socday, hogaankii nabadgelyada la socday. Way badnayd ee dowladdii dhannayd badee muhiimkeedii halkaas ayay joogtay, oo waxay ku sugnayd Samaara ayay ku sugnayd. Samaara maxaa ka soconaya? Samaara laba wax baa ka soconaya. Mid waa mida galbeedka City hawshiisii inay mar dambe dib usoo noqonin oo dadka la walaaleeyo, Soomaalida Canfarta ay saaminaan. Mid waa midaas. Midda labaad ee khatarta Etoobiya ka soo socota, maadaama dalkani uu burburi karo, maadaama dalkani waddadii khadhaadh, wadda burbur oon dib usoo noqoshadan lacagta saari karo, innagu waxaynu nahay dad muslimiina, laba deegaan oo muslimaynu nahay. Soomaalida deegaanka iyadu waa badhax tiranta soomaalinimadeedu. Idinka laakiin Canfara waa inagu dhex jiraa. Idinka dad badan oo Soomaali ahaan baa inagu dhex jira. Soomaalinimadiinu ma caddaysan kartaan. Dad la haysta ayaa tihiin oo Soomaali halka deegaana Etoobiya ay ogashahay waa Soomaalida, waa deeganka Soomaalida dee. Laakiin inagu magaca Canfar baad la baxdaan. Canfar hadday Etoobiya isku dhex yaacdo maxay samaynayaan? Dee Canfar waa la qabsan, ama Eritrea qabsan ama Tigray baa qabsan. Marka maanta Canfari waxay la soo shir tagtay, waa niman yahow, hadday xaaladdu faraxa ka baxdo oo ay xabaday ka bilaabato cidhifka waqooyiga ilaa cidhifka Canfarta ay ka bilaabato, oo Eritrea Etoobiya isku basbeelaan, oo Tigray iyo Etoobiya isku basbeelaan, niman yahow Soomaaliyay, mowqif aan qaadan oo aan hal dal wada samaysano, na difaaca, na difaaca, noo soo hiiliya. Anagu Tigray waan la dagaalamaynaa, walaa Eritrea la dagaalamayna, laakiin de waa nala liqi doonaa akhir. Tabar aan kusi dagaalamo waa dad yar, tabar aan kusii difaacna ma haysano. Marka deegaanka Soomaalidu hadday Etoobiya burburto, quris dhul buu u baahan yahay. Dee dhulka o dhan baa kaa maqan. Adii Oromaa isdagaali doona, Soomaaliya Oromaa food isgeli doonta. Canfar dhul bay weli haysata, lakiin hadday ka tanaasusho oyba dhahda inteeda kale ayna soo raacaya, maxaanu ku diidaynaa? Dhul waa dhul, adduunka lama helo, dad waa la helo, lakin dhul lama helo. Marka dowladda deeganka Soomaalidu inay Canfar kala shaqayso, inay difaacayso hadday xaaladdu faraha ka baxdo, aad iyo aad baan iyadan usoo dhaweynayaa, oo dee dal naga maqnaa umaan dib usoo ceshanaynaa. Midaasina waa midaas. Dhanka iyo Somaliland, Somaliland hubka ayaa ku qulqulaya nimayo. Somaliland ma aqoonsi baa u socda? Somaliland qorshaha ciidan muxuu yahay soconaya? Sidaad ogsoontihiin, Etoobiya ee maalmo ka hor waxay soo dejisay hubkan qulqulaya, waxay ka soo dejisay Jabuuti, magaca Etoobiya ayaa lagu soo qoray. Addisaba markuu yimid Hargeysa loo leexiyey. Intii Addisaba laga soo daabulay waa raadyadan hubka culus wada ayaa la geenayaa Hargeysa. Somaliland baa soo gadatay, Imaaraad baa la soo gaday, SSC Khaatumo ayaa loo socdaa. Hubka waa hub culus, hub culus oo lasoo furfuray, laakiin la rabo in dib loo xidhxidho ee meesha ku jira. Waa hub lagu rabo in SSC Khaatumo lagu qabsado. Somaliland mowqifkeedu waa cadyahay, intay tuulo maqan tahay bay tiri xabadda waanu sii wadaynaa. Marka ayadana halkaasi howlo waaweyn ayaa daawadayaal ka taagan.
Somaliland iyo SCna way surayeen. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa khatar amni wajahaya baa la yidhi. Xaalad cakiran ayaana halkaasi ka taagan. Nimanka yararka iyo dowladda dagaal faraha lagaga gubtay ayaa dhex maraya. Duqeymo aan kala joogsilayn baa soconaya. Nimankii magaalada Muqdisho ay soo geliyeen dagaalyahano badan, hawshuna aad iyo aad ay u adagtay. Marka barnaamijka sheekar meel fogna gaadhsiiya. Waxaa barnaamijka inta ay kusoo gabagabana intaan mid ka mid lamida kulmi doono, sidaa nabadgelyo.